Maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin ka socda bangiga Amal ayaa ka qayb galay daafurka adeega Hodmiye. Adeegan oo ka mid ah adeegyada uu bixiyo bangigu laguna dhiirigeliyo ganacsiyada yaryar, waxaa ka faa'iidaysanaya qaar ka mid ah haweenka magaalada Carmo, kuwaasi oo bangigu siinayo lacago qardo xasana. Maamulaha bangiga Amal faraciisa magaalada Carmo iyo madaxa suuqgeynta bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag ayaa ka warbixiyey ujeeddada bangiga Amal uu ka leeyahay adeega Hodmiye, kaasi oo lagu dhiirigeliyo ganacsatada yaryar. Waxaana ay sheegeen in bangigu u taagan yahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Uu daahfuraya adeega Hodmiye oo ah markii shanaad oo degmada Carmo uu ka daahfuro oo dad danyara uu siiyo adeega. Markaa waxaa loogu talagalay Hodmiye haweenka ayaa loogu talagalay, kuwooda caanaha, kuwooda hilibka, kuwooda khudaarta, kuwooda dukaanada yarkaa leh ayaa loogu talagalay, si sare loogu qaado ganacsigooda yarka ah, iyaguna maaragtay ugu soo celiyaan, si tartiibay ugu soo celiyaan. Aada baan ugu mahad celinayaa haweenka degmada Carmo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen iyo sida wanaagsan ay maaragtay ku bixiyeen lacagta quruxda badan. Aada baan uga mahad celinayaa, taasna ammaanteeda iyaga ayaa iska leh. Bangiguna insha Allah wuxuu ku dadaalayaa intaa aada qaadateen in ka badan inuu maaragtay ini siiyo insha Allah oo inu ka aamino. Amal Banki waxay u taagan tahay, sida ka warqabtaan, waa way horumarinta qof iyo qoys iyo ganacsi bay u taagan tahay. Dhammaanna waxaa naga go-an in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed aanu garab siino oo garab qabano oo maaragtay aanu wixii maaragtay itaalka iyaga aanu ku saacidno insha Allah.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Carmo iyo qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay adeega Hodmiye ayaa u mahad celiyey bangiga Amal.
Hodmiye waxa weye waxaan ugu mahad celinaynaa, aada iyo aad baan uga helay koboc, aada iyo aad baanu ugu gacan qabsanay, aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay intaa iyo in kasii dhow oo ayno maxaan kuu sheegay noo sii kordhiso ayaanu ka doonaynaa. Ilaahay idankiisu iyadana waa u ducaynaynaa. Annaguna waxa weeye danaha iyagaanu ku qabsanaa. Waa uga mahad celinaynaa maalgelinta uu sameeyey haweenka danyarta, qudaarleyda, hilibleyda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Qayb badan baa ku baraadhay, qayb badan oo maxaan kuu sheegaya meelay wax ka qabtaaneen oo dayman qabay baa ku baraaray, daymankii iskaga baxshay. Wax badan oo ku xiran waa jidhaa. Inta kaleetana waxaan leeyahay ku xirma, kuma ka samaysta, lacagtiinu haydin yaraato, haydin weynaato, idinkiiyo waxaa ku saaxiibaya Hodmiye.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa uga mahad celiyey bangiga Amal dhiirigelinta dhaqaale ee uu u sameeyo haweenka ganacsiyada yarar ku leh magaalada Carmo ee gobolka Bari.
Daahfurka adeega Hodmiye oo uu u sameynayo Amal Bank ganacsatada iyo dad danyarta degmada Carmo, siiba ganacsatada haweenka. Amal Bank runtii maaha markii ugu horeysay oo uu mashruucan halkan ka qabto. Waxaan la soconnaa inuu marar badan bulshada degmada Carmo iyo nawaaxigeeda adeegyo badan u sameeyey, oo ugu dambeeyo adeega Hodmiye iyo adeegyo badan oo kale. Inta badan Amal Bank runtii ganacsatada degmada Carmo ee soo koraya waxay u tahay garabsiin. Ganacsatada yaryarka ah, caanooleyda, khudaarta, hilibka iyo wixii la midkaah, waa dadka ugu badan ee bulshadu ku dhex nooshahay, waa dadka inta badan cashuurta soo xiraya. Waxaan leenahay Amal Bank waa ku mahadsan tihiin mar walba garab istaagiina aada garab taagan tihiin bulshadiina. Bulshada waxaan leeyahay la macaamila, akooma ka furta, ku kaydsada. Mar walba oo aad bangiga isticmaasho waxay ka dhigan tahay mar walba oo bangigu kalsooni ku siiyo. Markaad akoon ka furatid berito uma baahnid in damaanaad kale, kalsooni waxaad noqonaysaa macamiil ka tirsan Amal Bank.
Ku dhowaad 130 haweene ayaa ka faa'iidaystay adeega Hodmiye ee uu bixiyo bangiga Amal, kaasi oo dhowr mar uu bangigu ka daafuray magaalada Carmo ee gobolka Bari. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.